Jimca jamiil. Maanta waa Jimca iyo Jalalaqsi, waxaana marti ku ah Maxamuud Cambuure. Maxamuud, jimcada su-aalaha maanta su-aal ayaa ku hortaal. Haddii aad heshid su-aashaa jawaabteeda, abaalmarin ayaad leedahay. Su-aasha waxay u dhacaysaa sida tan: Islaan diriskaaga oo muddo aad diris eedan ayaa geeriyood. Yaa iskale dumaasheeda, ma adiga ama qaraabadii ninka? Su-aashii jawaabteeda.
Anigaa le, aniga.
Ee Maxamuud, maxaa ku yeelatay dumaasha maadaama islaantu ay dhimatay?
Diris haqeedaan aheeni, annagaa diris aheeni, anigaa kale, macnaha dadkaas anaa kale.
Ee haddii ay garta la dhigto oo la dhaha islaantu way dhimatay, yaa leh dumaashi? Adiga waxaa dhahaysaa diris, dadkii kale waxay dhahayaan annagaa wiilka la dhalanay. Yaa dumaasha iskale marka?
Kuwaas waaba kasii fogayeen, anaa iskale. Anaa kasii dhow, anaa leh.
Adigaa le miya? Ee marka maba ka sabri lahaynba dumaasha adigu?
Maya, maya, maya.
Gar i gardara dumaasha adaa leh.
Anaa lahay.
Islaanta Allah u naxariiso way geeriyootay, dumaashaas yaa leh?
Aniga.
Oo adiga haddii geeriyootay islaantu oo ay dhimatay, dumaashii laisku haystay adigaaba rabo diris aan ku rabo.
Diris ahaan ba fiirsanayo.
Inaad ku heshaa rabtaa.
Ah.
Aad iyo aad umahadsan tahay. Jamca mubaarak.